Igla, waxaan ku leeyahay horta soo dhaweyn.
Geesi.
Inaadeer macalin.
Aad iga qoslisay. Aabba waa guursaday.
Aye.
Maad guursatay haa?
Haye.
Oo aabba reer baad la degtay, waa maxay, maxaa la idhahdaa?
Halow aabba, ii soo hambalyeeyo adiga iyo hooyo iyo haye, waan guursaday maandhow khayr, maxaa noogu soo sheegi weyda mar hore? Markaasaan ku yidhi, aabe, haddaan ku soo wacna waa taana gabadhii la hadal, gabadhii uu la hadla moogtahay. Markaasay tiri, adeer, maasha Allah, waa fiican, halkaa Minnesotaan degannahay. Shan ilmoodoo horena waa ii joogeen. Fananka cuudu billa kula namaadhay, bal wiilka ii dhiib. Markuu ii dhiib aan ku yidhi, aaba, waa isku faraxsanna, qosolka meesha kasii bilowda. Markaasuu yidhi, maandhow kaa guur maahan, reer baan la degan maatiraadi. Iglana waxaan ku weydiinayaa, dadku haddii kuu roon yahay inta badan waxaa tahay qof ay ku xidhan yihiin, hadday tahay dhanka YouTube-ka iyo hadday tahay dhanka page-ka ee Facebookaba. Dadku inta badan commentigii qoraal dheer kuu soo dhigayaan. In badan oo asxaaba way soo weydiiyeen, aniga ila soo hadlay, ila soo xiriin, waxay leeyihiin, niyo Iglan haddii alkuri page-keeda waxaan fariimo fariimo badan ayaan usoo dhigtay.
Fariimaan soo dhiganay, hanoo soo sheegto.
Ha usoo walaal, annagoo wax ka codsanana, annagoo rabna inaan la hadallo, way noo jawaabi weyday, way nagu adkaysay, maxay ka wada walaalow? War Iglan waxaan ku yidhi qof wanaagsan weeye, bal ukaada innaga wax ka weydiin doonay baan ku yidhi. Arrinkaa maxaa ka leeda dadka halkaa ka soo hadlaya?
Horta arrinkaas waxaan ka leeyahay, horta dadka asxaabta igu xidhan, horta wadadaan isjecel lahay. Laakiin anigu midbaan aad ula yaabaa. Ani waajibkaygu ma qoftee wax ii soo dirsay guri wal waxaa ii soo dhigay mise anu wax soo dhigay? Horta page-kayga dadka waanay fahamsanayne, adigu ilaa dhowr 20 qof ayaa adminka aadba waa ogtahay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Dad fara badan baa wax soo dhigaa. Dadkaa badan wax soo dhigaa, anu marmar baananba mar dambe arkaa mooyaane. Maya, soo mara xagga mara dee.
Caadi oo gudbi ka dhaan.
Waa gudbi ka dhaan, waa gudbi ka dhaan.
Dadku dhaadan ma la yaa Igladay, dadku dhaadan ma la yaabayaan?
Yeah. Marka maxaa la dhahdaa, ii sheeg, waxaan aniga iga yaabiyey qof wax soo dhigay.
Waa gudbi ka dhaan.
Ani horta waajib wuxuu iga saaran yahay inaan wax soo qoro. Macnaha haddaan soo qoro waa mahadsan yihin qof ka soo hadlaya iyo qofkii kale mahadsan yihin, laakiin aniga naxariisigama soo hadlayna, way soo cadaabaanba.
Caybiyo haddii iyo cadaabiyo soo bilaabaan.
Haa, aniga maba aha naxariisba.
Kuwa horta haddii alkura waa caayaya, iyagu waynu jafaalinanaa.
Maya, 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 waa iskaas.
May, anigaa jafaalinaya ka baxad ugaya. Waxaan ku yidhi kuwa caadiya oo haddii laku wareeyaale, miyaada arag in badan mase maaseedkaa kugu batay, qoraaladaa kugu batay, adigaa dadka fariimaha soo qorayaa kugu batay in badanoo waxaa le, England waxaan rabnaa inaan aynu kula hadallo oo aynu haddii laku ron yahay kula soo xiriirno, aan wax kuu sheegno, walaalay macaa lambarkaagaan doonaynaa in badan, garanaysaa? Kuwaas ayaga kuwa wax jafaalinaya mooye, kuwa horta wax jafaalinaya in yar intaada ka jawaab waxaan leenahay, haddana gaar ahaan gabdhaha haddii laku ron yahay caynaya, gabdhaha caynaya.
Gabadha daaya, Gabadha ka
Gabar haddii laku ron waa hooyada, waa midaa qabti, waa walaashaa, wax ka sheegba male. Ninka caynaya dee isagaa caayan, dee inaad horta kaa ninba maahan.
Englandna ka xishooda dhee.
Dee ka xishooda dee gabadhan haddii aan ku fogaanina, inaad ha ku fududaanina gabadha, ma fahmaysaa?
Marka waxay sheekada igu yaabtay mataqaanaa, qofaa wax soo dhigaya. Markuu wax soo dhigo qofaa like soo saaraya. War hebel, walaalo, thank you walaal. Haddana qof kale wax soo saaraya. Walaal hebel, walaal, Ilaahay kuba karaameeyo. Haddana qof kale wax soo dhigay. Waar hebel, walaal, waad mahadsan tahay. Macnaha markii aad hal mar wax soo dhigtid, wax laga yaabaa in 1000 qof markasta wada jawaabaan. Soo maaha dee?
Aad iyo aad.
Marka kunkii qofna lama wada hadli kartid.
Lama wada hadli kadib.
Teeda labaadna anigu dee messageka intaan sii baadhbaadho, dee maanta dhan ma eegay karayo, mogsoon tahay?
Aad iyo aad.
Dadku waxay ku yidhahdaan, naayaa bahal iyo balaadhiigaahi, naa maxaa dadkan iskaga celin weyday, naayaa? Naa madarkii maa dadkan commentska usoo jawaabtid oo dadkan maalin walba kacay. Markaasaa waxaa idhahdaa, walaalkayga caayiyeen. Markaasaa waxa la idhahdaa, Instagramka kaa caayeen, haa, dhib ma lehe, bal waan eegaya. Facebooka waa hebel, waa eegay. Markaa dadka waxaan leeyahay, waxa iga dulqaad badan oo iga dadnimo fiican oo iga sharaf iyo karaamo badan dadka qofkii like soo saaray, kii comment ka soo bixiyaba u jawaabayo, war hebel geesi, abaan geesi, walaal, thank you, abaan geesi, waa mahadsan tahay.
Dadka beenta ma horta Eglanay, dadka dhan looma wada jawaabi karo oo because marka haddii la kuuriyo qofkii uu bulshada aad uga soo dhex muuqdo, dad badan ayaa haddii la kuurayahay ka soo bixinaya commenti ka soo bixinaya, dad badan ayaa like soo saaraya. Haddana adiga siiba gaar haddii la kuuraya pagekaaga dad badan ayaa haddii la kuuran yahay admin ka ah oo haddii la kuuraya kula haya. Marka waxaan leenahay asxaabta haddii la kuuran yahay ku xiran Eglan Show pagekeeda, war horta haddii la kuuran yahay imaadeerayaal, gabadha ku wacaynaya ka fujiya. Idinkuna waxaad tidhahdaa, war gabadha ka fuq dee afku ya ma garanaysaa? Ha ku fuda.
May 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 Way iga celiyaano. Marmar baa waxaan yara eegaa, ma garanaysaa? Markaan yara eego, mid baa wax iska soo qoraya, toddoba qofaa xilayn, ma taqaanaa? Hayaay, war maad waalatay? Waar oo waa si fiican bay iga celiyaan. Keera igu yara khaldama, kaasna waa maadaama maxaa la dhaha keliya laab.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa ii waran, maxaa cusub?
Wallahi maasha Allah, Eglanay, waxaan ku leeyahay xaaladda aad bay u kala degan tahay. Hadalhaynta kale ee baryahan iyadana haddii laku reeyahay aad gabdho badanna ay soo weydiiyaan, walaalow dawadii haddii laku yaan horena waan ku weydiiyey dawadii haddii laku reeyay Eglan Saalax, dawadu ma mid feega ma mid haddii laku reeyahay baasho haddii laku reeyahay saxa oo sidaa ay sheegaysa lagu noqonayaa? Hadalhayntaas gabdhaha inta badan hadalhayn iga imaanaysa wey.
Laa ilaa ana berigaad bartiseen way kaa.
Wallaahi billah.
Foolxumo.
England waliga waa qurxoneed, maasha Allah.
May berigaad
Baryahan dambe xoogaa haddii laku reeyo, ma garanaysaa?
Fool xumaaday.
Wacayish wacayish aniga laakiin yaa dhaweed ereyga tagana wuu ahaa haddii laku reeyo, waxaan ku yidhi, ma gabdhaha buurbuuran mise gabdhaha caatada? Gabdhaha buurbuuran intaa haysta, gabdhaha caatada ha iska maqnaadeen. Dee inaadeer aad maasha Allah, wallaahi haddii laku reeyo.
Markaa horta i baranaysa see loo ekaan jiray?
Wallaahi England horta waaga hore May haddii lakuu reeyahay adi midabkaaga casaan buu ahaa, haddana maasha Allah, haddana waa iga cadda, anu aad baan u caddahay, waa iga sii caddaaday.
Dhuxulos. Laftarkaaga berigoor bada dhuxul baday, haddaa wad iscadaysay hayaay.
Faraha iskula tega miyaa?
Saa umaaday keeni waxaa ismarisay kriimkaad maalinta gabadha iga qaadaysay baa u malinaya inaa isku duugtay.
Ma Baashi baasaa noo gashay?
Abwaan Geesi isaga oo yaro dhuxula uu igu yidhi, naakaali kareem baan gabadh kaaga iibinaya. 7 days wuu iga maqnaa, wuxuu ii soo noqday inankii aniga iga cas.
Englaney, runtii horta kareenku waxaa bahal haddii lakuu reeyahay inta badan kiimikaala ma ahayn, bahal dabiiciyuu ahaa. Xoogaa yar ba anigu iska dareemay, xoog maahan dee bahalkaygani bahal dadka bahal wax dhan dadka wada fahmayaan ma ahan, laakiin maasha Allah aniga adiga marka hadda la arko dee caddaan iyo waxaynu isku noqonaynaa iyo madow baynu isku noqonaynaa.
Maya, waa iska caddo, kalarkii baa isku ekaanayay. Wax weeyaan marka aniga kareemkaan hayo, kareem maasha Allah, kareem dabiiciya weeyaan. Maxaa la dhahdaa, ii sheeg, aniguna waa isticmaalaa, wax kale ma isticmaalo. Dee kor iyo kale wuu isku ka ekaysiiyey, wax kale kuma sheegi karee. Dhaygeel ba iga dhigay.
Aad iyo maasha Allah. War waxaan leeyahay marka haddii laku wara gabdhaha dhaygeel hadduu England ay kaa dhigay, idinkuna dhaygeel dee in la isnuuriyo la isqurxiyo waa wax meesha ku yaal. Ma fahmaysaa? Horta haddii laku reeyo gabadha waa inay isnuuriso marka ninkeeda suuqa la mariso ama jacaylkeeda suuqa la mariso, waa inay isku xaragoon karaan dee Englanay. Dee qof aan isa soo nuurin miya isku xaragoon kartaan?
Laa ilaaha illa, may, waa lagu kala yaacayaa.
Waa lagu kala yaacaya wallahi billah. Marka waxaan leeyahay war isnuuriya dee, wakaan bahalkan England baa hayse, see loo heliyaa marka England?
Dee waa la helayaayo, waxaa lagu helayaa telefon baa ku qoranoo anaa laysoo garaacayayo. Marka saasaa loo helayaayo lambarkii iyo meeshii laga heli lahaa. Qofkii u baahan Abwaan Geesiyow waa diyaar.
Waa loo dhiibayaa dadkii haddii lakuu reeyahay naga baxsan ee ka baxsan, dad badan oo haddii lakuu reeyahay inta badan qurbaha jooga isoo weydiiyey. Waxaan leeyahay bahalka si fiican aan haddii lakuu reeyahay England uga wareystay, wuxuu yahay ayay ii sheegtay, ma ahan haddii lakuu Haa, horta Englanay kalmadda hadalhays kuu noqotay nin weyn wax soo bartaa ila tahay.
Ilaa nin weyn wax soo bartatay waadna akhriday. Waad akhriday, waad akhriday, soma hadee?
Aad iyo aad, maasha Allah. Marka bahalkii wuxuu Haye haye, soo deg inaader, soo deg, soo deg, soo deg.
Gaariga balan ka soo degay kabadha.
England waxaynu ku kulannay sikadiisaynu ku kulannay. Marka haddii alkuuri waxaan ku yidhi England sina u dhaqaaqi maysin ilaa aynu maanta si fiican isku wareysano. Bal soo deg England, soo deg waan ku leenahay. Waxaan idiin
Bartan dhow noo soo gaariga soo noqday. Wadada soo yara dhaqaaji. Asxaabta, waaniga soo degay. Waaniga gaari ka soo dhex degay. Marka de saasaa inoo ballanaa.
England waa iga dhedhaaya.
Ama ol baynu isku dherer lahayn, ool waa la yaabay de.
Marka waxaan leenahay asxaabteenna haddii laku leeyahay England Show English way haddii laku leeyahay YouTube-kaygii, haddii laku leeyahay Abwaangeesi, iyagana haddii laku leeyahay asxaabta maxaa leedahay?
Abwaangeesi adigu.
Abay kan inaa noo dheereysaa la rabay.